Hadhe waa maalin Ilaahay maasheeye anmaalooshe maandeeqe. Candhadii marise.
Dhegaystayaasheenna qiimaha iyo qaayaha lahow, halka aad naga dhegaysanaysaan waa Radio One Soomaaliya oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha dherarkeedu uu kala yahay AM 1540 iyo mawjadda kale oo dherarkeedu uu yahay 91.9 FM iyo abka Jin Radio. Waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Waxaa idiin soo gudbinaya barnaamijyadan anigoo ah Muuse Kuulow iyo Xuseen Nuur Xaaji. Waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Dhegaystayaasheenna qiimaha iyo qaayaalahow, halka aad naga dhegaysanaysaan waa Radio One Soomaaliya. Haddana waxaan idiin soo gudbinaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka, uuna inoo soo gudbinayo Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ee dhegaysi wacan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة، الذي جمع مالا وعدده، يحسب أن ماله أخلده. كلا لينبذن في الحطمة، وما أدريك ما الحطمة. نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة، إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة.
Sadaqa Allaahu alcadiim. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaasheena qiimaha iyo qaayala, halkaad naga dhegeysanaysaan waa Radio One Soomaaliya. Waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Anigoo Muuse Kulow ah iyo Xuseen Nuur Xaaji oo aad habeen walbo Sabdi ah ka dhegaysataan Radio One xilligan oo kale, waxaan idiin soo gudbinaa wixii warar caalamka aan idinkaga soo ururnay. Waxaan ku wareejinayaa saaxiibkay Xuseen Nuur Xaaji. Kusoo dhawow.
Mahadsaned, Muuse. Dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo qorshahoodu ahaa inay si sharci darra ah ku galaan dalka Maraykanka ayaa ku xayiran dalalka Mexico, Guatemala iyo Costa Rica. Go-aankii madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump uu dalkiisa ugu mamnuucay soogalootiga ayaa saameeyey dad badan oo magangelya doona. Dhalinyarada Soomaalidu waxa ay ka codsanayaan dalkan Canada inay siiyaan magangelyo maadaama aysan geli karin Maraykanka. Waxay tilmaameen in xaaladoodu ay adag tahay, lacagihii ay wateen ay kasii dhammaanayaan, islamarkaana aanay haysan hal meel ay ku laabtaan, halkii ay geli lahayn dalka Maraykankana lays hortaagay. Ugu dambeyntiina, xaakim ka tirsan federaalka Maraykanka ayaa si kumeel gaara u hor istaagay xanibaaddii uu madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump kusoo rogay dhoofayaasha toddoba dal oo Muslimiina oo Soomaaliya ay ku jirto. Xaakimka James Robart oo jooga Seattle, Washington, ayaa gaashaanka ku dhiftay is-hortaagidda ka timid qareenno oo u doodayay xukuumadda, isagoo sheegay in xayiraadaha si deg dega loo qaadi karo, iyadoo dhanka kale kiiska xagga sharciga la dhegeysanayo. Waaxda cadaaladda ayaa sheegtay inay racfaan deg dega ka qaadan doonto xukunka, kaasoo caqabad weyn ku noqday maamulka Trump. Maamulayaasha Maraykanka ayaa sheegaya in tobannaan kun oo fiisa dib loola laabtay tan iyo markii madaxweyne Trump uu saxiixay amar madaxweyne oo xadidaya socdaalka muddo toddobaad laga joogo. Soomaali badan ayaa ku xaniban garoomada wadamada Itoobiya iyo Kenya ee Nairobi iyo Addis Ababa. Waxaa iminka la farayaa dadkaasi in inta aysan maamulka Donald Trump qaadan racfaan ay xaq u leeyihiin in ay gaaraan dalkaasi Maraykanka haddii ayba haystaan fiisaha ee dalku galka, iyo sidoo kale dadka kale ee dhibaatooyin kale ka haysta dhinaca socdaalka. Waxaa jira qareenno iyagu si volunteer amaba lacag bilaasha ugu doodaya dadka arrimahan markaa ay saameysay. Guud ahaan, dhegeystayaal, warkii aad kala socoteen Radio One Soomaaliya waa anaga inta. Aniga Xuseen Nuur Xaaji ayaa idinla socodsiinayey. Aan markana dib idinku celiyo Muuse Kuulow Muuse.
Mahadsaned, Xuseen. Runtii warar aad iyo aad runtii muhiim ah ayaad caawa afka aad ku dhufatay. Runtiina waxaan sugaynaa dad badan inay qadka telefoonka caawa inoo soo galaan, oo ay ka mid tahay Hooda, oo runtii barnaamij ballaaran ay ku qaban doonto magaalada Toronto, halkan ka iclaami doonta ama runtii halkan ka baahi doonto. Waxaa inoo soo geli doona qadka Sucaad Ciimad laftirkeeda, Cabdiraxiin Cali Raaga oo isagana barnaamijyo kale oo sports ka hadli doona. Marka barnaamijyada runtii caawa ugu muhiimsan, dhalinyarada hadeertaanato ku sugan dalka Mexico waa arrin argagax iyo naxdin ah. Dalkii ay soo gudbi lahaayeen ama ay kasoo tallaabi lahaayeen ayaa hadeertaan la socotaan in dhibaatooyin. Marka dadka runtii dhibaatadaas haysato, lacagihii ka dhammaadeen, raashinkii ka dhammaaday, dalka Mexicana aan qaxooti qaabilin aan la soconno. Marka waxaa dhibaato ah dadkaasito dadkii u gurman lahaa ee Soomaaliyeed ama deriska la ah waa dalka Canada. Marka dalka Canada runtii dadkaas waxay ka codsadeen in ay magangelyo siiso, maadaama sida hadda Australia markii ay dalkeeda u diiday dadkii qaxootiga ahaa ee Eshiya ama Bakistan ama dalal badan ka tegey, badda banaankeeda ayay ku xanibtay. Humanitarian waxaa u fidiyay Maraykanku yiri: "Australia haddaa dalkiin u diiday waqtiga Obama, annagaa qaadanayna dadkaas." Marka haddeertaan Canada waa ay samayn kartaa mintaas la mid ah, waa runtii waxay awood u leeyihiin inay qaataan in dadkaasitood ay u ogolaadaan dalkan Canada. Marka laakiin sidee ku suurageli kartaa? Taas waa su-aasha meesha talan. Waxay ku suurageli kartaa in dadka halkan ku dhaqan ee Soomaaliyeed ay u danqadaan walaalahood ku dhaqan ama ku dhibaataysan maanta dalka Mexico ama xadkaasito raashin kaga go'ay, oo runtii gangs iyo members iyo balaayo fara badan gacantii hadda ugu wada jira. Marka waxaa dhibaatada ay ka taagan tahay dadkaasitood sideen ugu gurman karnaa? Hallow, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Haa Hooda, habeen wanaagsan. Ii war, waa Radio One Soomaaliya, Muuse wax kula hadlayo Xuseene.
Asalaamu calaykum, Muuse.
Wacalaykum assalaam. I think we announced already your name and your program, but really what you can share, maxaa nala qaybsan kartaa caawa dadweynaha u gudbinaysaa, maadaama adiga aad Soomaaliga Englishka ah kaga kalsoon tahay?
Okay, so magacayga waxa weeyaan Hoodo Samatar.
Haye.
Torontaan deganahay. Waxaan my business is called Begin to Heal Counseling and Consulting Services. Mental healthka waxaan u shaqeynayay muddo 13 sannadood.
Maasha Allah.
Hadda shaqaale ma ihi, waxaan sameeyaa research.
Maasha Allah.
PhD gan ku jira University of Toronto in social justice stream. So my research area is community healing, looking at ways racialized folks navigate mainstream mental health systems using indigenous frameworks. And marka, I started my journey by deconstructing the standard mental health model to understand why dadkeena Soomaalida racial iyo racialized populationka ee u diidan yihiin inay maxay ahayd dawooyinka qaataan, mental health dawooyinka. Marka my focus right now is doing community events. For the past one year, waxaan sameynayay racialized events, racialized focused events on community healing to increase treatment awareness and treatment options. And caawa waxaan rabaa inaan I want to invite your listeners and anyone who's interested to my third event, which is called Community Healing Through Color. It's scheduled for February 12th, which is next Sunday, from 3 to 6. Mississauga lagu qabanaya.
Adresskana waa xagee?
Adresku waxa weeyaan Dara Boutique. Waxaad ka heli kartaana Facebook page, Begin to Heal Counseling Services. So if you access my Facebook page, everything is there. Informationka dhan halkaasay ku qoran tahay. And also, I have a Begin to Heal Gmail account, which is BIGIN 2 as in the number, heal, heal, @gmail.com. And Thank you, Musa, for having me on your radio.
Maasha Allah.
Hey, I am so grateful and so honored to be on your radio.
Maasha Allah.
And if anybody has concerns, they can always email me at begintoheal@gmail.com.
Wax la qiyaasi kara maa. Hooda, inta aadan ka bixin, waxaan ku weydiinayaa, waxaad runtii ka hadlaysaa barnaamijkan mental health matter.
Haya.
Marka dadka Soomaalida waxaad ama badanaa ama aan aragnaa inay daawada ay diida ay mar walba ay diidaan. Marka maxaad isleedahay bal daawada waa ay u diidayaan, bal Hooday?
Waa wax horta oo jiray muddo intaan wadankan soo galnay. Waxaan nimi malaa 30 sannadood Soomaali way deganaayeen Toronto.
Aad iyo aad.
Intii 30kii sannadood dawooyinka waxa loo diidayay waxa horta waxa weeyaan stigma associated. Waxaan fikradan ka haysano dawooyinka baa fikrad khalad ah.
Qofku hadduu imika diabetic uu yahay, dawooyinkiisa uu aqbalaa, uu qaataa dawooyinkiisa, laakiin markaan ka hadlayno wax ku saabsan mentalka, inta badan ma fahansani. Marka awareness-kaasi waa very important. Dad badan oo shaqaalaha jira oo Toronto oo awareness-ka bixiya, Soomaali badan oo mental health-ka ka shaqeysana way jiraan. Maxay ahayd, CAMH, CMHA, Across Boundaries and maxay ahayd, iyo meelo badan oo indirectly uu la shaqeeyaa dadka xanuunsanaya. Marka Soomaalida imika way fahmeen inay muhiim tahay ina laga hor yimaado
xanuunka.
Xanuunka aad markuu gaaro, maaragtay, heer aan dawooyinka xataa si fiican waxba u tari karaynin baa jira. Laakiin inta hore way fiican tahay awareness-kaas, markuu qofku soo hayo a lot of the symptoms oo mental illness-ka inaa laga horgaaro. Marka inta badan iminka hooyooyinka iyo waalidiinta aan la shaqeeyo way fahamsan yihiin, but intii, maxay ahayd, 70% to 80% weli stigma-haasa, maxay ahayd.
Haya, si wanaagsan, si wanaagsan. Oda, waad mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa in dhegeystayaashu iyo dhammaanba ay kasoo qaybgeli doonaan barnaamijkaagaas Axadda dambe ee Mississauga ka dhacay, hadduu Eebba ka raali.
Waana ugu celin doonaa, waa February 12-keeda, hadduu Ilaah kara noqdo, waa Axadda soo socota. Marka barnaamijkaasitood waanu ku celcelin doonaa, Facebookgaagana halkaas ayaad runtii aad ugu sheegtay. Marka waa kaaga mahad celinaynaa, Hooda Samatar.
Aad baa umahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa tahay, waxay ahayd dabcan Hooda oo ka hadlaysay barnaamij 12-ka February, Axaddi soo socda, haddii Eebba ka raali noqdo, lagu qaban doono magaalada Mississauga. Waxaan rajeynaya dadku inay ka qayb galaan. Muse, dabcan waxaan rajeynayna dhegeystayaal kale oo dhalinyaro warka baan kusoo qaadanay oo Mexico iyo Guatemala iyo Costa Rica ku dhibaateysan oo Maraykankana aan geli karin inay qadka soo beegsadaan. Sidaasi lamida waxaan rajeynaynaa Cabdiraxmaan iyo Sucaad laftoodu arrimo kala duwan ka hadlaya inay dhowaan nagu soo biiri doonaan. Arrinta baddan ka dhawaajinay oo warkii.
Telefonkeenana waa 416-870-1540. Waa idinkugu celinaya, waa 416-870-1540 ayaad naga soo teegsan kartaa runtii haddaad barnaamij ama aad runtii warbixin aad inoo haysaan.
Waata dhinaca badda dabcan, Muuse, sidaan ognahay muran waxaa jira badda ku saabsan oo u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliya Kenya waxay ay rabtay in maxkamadda caalamiga cadaaladdu aanay gelin kiiska oo si ka bannaan maxkamadda lagu xaliyo, iyadoo laga ambaqaadayo heshiiskii is-afgaradka ah ee ay saxiixdeen dowladdii kumeel gaarka ahayd ee marka Sheekh Shariif uu hogaaminayey iyo dowladda Kenya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hadda murashaxa dabcan, ayaa sida ayaa saxiixay. Cumar Cabdirashiid ayaa xilligaas ra-isul wasaare ahaa. Taa maxkamaddu hadda waxay sheegtay inay xaq u leedahay in ay qaado kiiska dacwadda, sidaasna ay ku guuleysatay. Hordhac ahaan Soomaalidu ay ku guuleysatay qaabkii wax u rabtay oo ah in baddu maxkamadda ay garteeda gasho, Kenyana ay ku guuldareysatay oo ah inaanay gelin oo banaanka meel ka baxsan maxkamadda lagu xaliyo. Sidee bay kula tahay, Muusow, haddii hordhac hadda iminka Soomaalida ay ku guuleysteen amaba aynu ku guuleysanay keeska dhinaca badda maxkamaddu inay qaado? Saan ognahay maxkamadda waqti badan ay qaadanaya kiiskan. Lugta labaad ama wejiga labaad maxay kula tahay inay noqon karto?
Absolutely, runtii horta waxaa guul ah runtii Soomaalidan hadda dad badan ay guul ku tilmaameen, barkii maxkamadan dowladda Kenya waxay dooneysay in aan runtii page-kaas aan la furin oo runtii oo court-igaasitood aan marnaba waxa waaye maalin iyo waqti iyo dhegeysiba aan loo sameyn. Laakiinse runtii guusha waxa ah barkii runtii haddii waxaan aanan wax loo qabanin, waxay noqonaysaa inay 20 years, 30 years meesha hadday iska sii fogaato inay isticmaalkii Kenyana ay halkeedii kasii wadanaysa. Laakiin haddii maxkamadda loo fariisto oo maxkamadda la qaado, waxay noqonaysaa in mataqaanaa la mamnuuco isticmaalkaasitood iyo dacwadeydii baa socota, xataa aysan labada dhinac dhinacna aysan mataqaanaa ka howlgeli karin. Heshiisyo badan ay dowladda Kenya la gashay Norway iyo dowlado toddoba gaaraya oo westernka ah ama Maraykanka ku jirto, in runtii baaritaankooda iyo qodaalkooda iyo shidaalkooda ay baaranayeen. Marka waxaasoo dhan ayaa hakad galaya. Marka dacwada in la galo taas ayay ku diideysay. Runtiina waxyaabaha ay rabtay waxay ahayd Soomaaliya, maadaama dowlad problem iyo dhibaatooyin ka taagan ay tahay, waxaan inay mataqaanaa iska sii dheeraadaan oo runtii iyagana hawshooda ay wataan, generation after generation waxaan waaba laiska iloobaya. Marka qorshe noocaasi damacsaneed, laakiinse runtii uma aysan suurtogelin mar haddii dhegeysigii la ogolaaday. Waxaana waa wax runtii mataqaanaa heshiisyo 82-gii la kala seexday, 1972-gii Oo EEZ wax la yidhahdo oo waxa waa zoonan oo adduunka mataqaanaa magaaladan Hawaii ayaa xafiiskeeda uu ku yaala. Calaamadaha adduunka iyo sohdimaha badaha oo dhan waxa waaye 1972 ayaa la sameeyey, halkaas ayay yaalaan EEZ ka Soomaaliya iyo Kenya. Mar labaad ayaa dood yar ka dhacday 1982gii. 82gii dowladdii Siyaad Barre ayaa jirtay. Wixii waxay noqotay in la iclaamiyey oo lagu guuleystay, lagana guuleystay mataqaanaa cid alaale ciddii markaasitood damaciya hawo uu kaga jiray. Marka bal waxay u muuqataa in ay guul u tahay Soomaaliya inay runtii xataa dacwadaas la dhegeysto. Hakadkaas galaya ayaa runtii dhib iyo jab ugu filan contract ay dedejinaysa dowladda Kenya.
Waa tahay Muse, sida aad sheegtay, dabcan maxkamaddu hadda waxay geli doontaa, si rasmi u geli doontaa dacwadda la xiriirta Kenya iyo Soomaaliya. Waxaa jira mucaaradka ee dalka Kenya in ay kulan yeesheen shalay oo ku saabsanaa sidii ciidamadoodu ay dib ugula soo laaban lahayn Soomaaliya. Ciidamada Kenya waxay ka tirsan yihiin ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika, AMISOM, walow markoodii hore ay iyagoo gudaha Soomaaliya ka tirsan ay galeen, ay markaa galeen, ka mid noqdeen aan iraahdee AMISOM. Marka waxaan filayaa in keeska wejiga labaad iminka uu noqdo mid Soomaalida guul u horseeda. Waxaan marka rajaynayaa in badan Soomaaliya ay ku guuleysan doonto kiiska dacwadda, maadaama maxkamaddu hadda sheegtay inay xaq u leedahay in ay kiiska ay gasho. Waxaa jirtay in Kenya ay dooneysay in heshiiska isafgarad ee xilli hore ay Soomaaliya iyo Kenya wada gaareen ay kaa lagu dhaqmo oo la baalmaro maxkamad iyo dacwad inay gartu gasho. Ugu dambeynna hadda Soomaalidu waxa ay Khamiistii ku guuleysatay in gartu maxkamadda ay gasho, taasoo diilo badan Soomaalidu ku abuurtay in mar kale muranka meesha ay ka baxdo ee ku aadan dhinaca badda Soomaaliya. Waa tahay Muse, dabcan waxaan filaynaa in ay nagu soo biiri doonaan Cabdiraxiim iyo Sucaad sidaan sheegnay. Ka waran bal arrimahan la xiriira dhinaca doorashada Soomaaliya? Waxaa leeyahay xeradii lagu qaban lahaa marka hore Jenaraal Kaahiye waa la bedelay, xerada Afisyoone ee xarunta u ah ee ciidamada cirka ayaa laga dhigay, taa oo 18 murashax oo 24 murashaxa dabcan madaxtinimada u tartamaysa, 18 ka mid ah ayaa waxay walaac ka muujiyeen halka lagu qabanayo, iyagaana codsaday in la bedelo. Maxay doorashada iyo natiijadeeda ka bedeli kartaa in xarumo oo gudaha Muqdisho ku yaalla un lagu kala bedelo?
Maya, runtii wax walba waxaa muhiimaha, waxaa loo baahan yahay inay doorashadan, maadaama doorasho mataqaanaa one man one vote oo Soomaali o dhan ay seejooyin ama runtii ballots meele aana la dhigaynin, waxaa muhiim ah meel safety ah ee runtii ammaanka lagu sugi karo musharaxiintaasitood, ammaanka parliamentarianka wax dooranaya lagu sugi karo oo qalaasaha ciidamada. Barkii meesha hadda lagu qabanayo waa xero ciidan oo ciidan runtii waxa waye weligood deganaa jireen oo safetygooda iyo waxoodii ay kala habaysan yihiin, meelal kala galo, qolal wax un u diyaarsan. Laakiinse meeshii hore waxay ahayd xeran meel iskuul ah oo tababaro booliis iyo waxyaaba noocaas lagu sameeyo, meel hawada banaanka u furanna ah oo safetygeedii xataa waxa waye ciidamadaasitood xataa waardiyaasha la socda keliya xataa aanan kala ilaalin karin, iska daa ciidan kale ama dhibaato kale meesha ka dhacday. Marka safetyga ayaa muhiim ah. Ciidamada AMISOM meelay isku ballaarin karaan oo airportkii u dhow, waxyaaba badan ayaa laga fiiriyey. Marka taas ayaa la qiyaasayaa. Waxaan rajeynaynaa inay si smoothly ku dhacdo oo runtii dhibaatadan Soomaaliya mataqaanaa soo jiitanto, maar walba mataqaanaa dabada dheeraato. Electionadaasoo 2016kii Agost la filayay, laakiinse aysan dhicin oo haddeertaan February la maraya. Marka waxaan rajaynaynaa inay waxaan smooth maalinta Talaadada, Arbacada. Waxaan u rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay runtii wax Ilaahay mataqaana wax walba inaan bedelno iyo wax walba inaan mataqaanaa aan sharaysano looma baahna, laakiin wixii khayra Ilaahay inuu ummadda Soomaaliyeed mataqaanaa ay Ilaahay mataqaanaa ka bariso oo Ilaahayna u sahlo.
Si wanaagsan Muuse. Dabcan arrimahan dhalinyarada laftooda aan ka dhawaajinay oo aan rajeynayno in haddii waqtigu uu noo saamaxo khadka ay nagu soo beegsan doonaan. Mamnuucidda dabcan la mamnuucay waxaa dabcan dhalinyaradu ay ku xayiran yihiin dalka Mexico, qaarkood waxay joogaan Guatemala, qaarkood Costa Rica. Waxay leeyihiin xiriir aan la sameynay in aysan lahayn meel ay u laabtaan, islamarkaana aysan awoodin in Mareykanka ay galaan kadib markii Donald Trump uu ka mamnuucay. Mana jiraan ilaa ay hadda hay-ado oo Qaramada Midoobay ka tirsan, sida hay-adda qaxootiga ee UNHCR loo soo gaabiyo kale, oo halkaas ka diiwaangelisay dhalinyaradaasi. Sahayadoodu waxay sheegeen inay sii dhammaanayso, xaaladooda ay sii adkaanayso. Maxay kula tahay arrimahaas oo kale jaaliyadda halkan joogta? Dabcan dowladda Canada, prime ministerka sidaan ognahay Justin Trudeau iyo wasiirka socdaalka iyo arrimaha qaxootiga Axmed Xuseen, labadooda waxay ka dhawaajiyeen in Canada ay soo dhoweyn doonto dadka ay saameysay Dhibaatada markaasi Donald Trump arrinka uu ka dhawaajiyay mamnuucidda. Ma kula tahay dhalinyaradu, maadaama ay sheegeen in safaaradda Canada ay tagayaan oo ay ka dalbanayaan in magangelyo la siiyo, arrinkaas in suuragal ay u noqon karto?
Absolutely, because maadaama aysan horta ahayn niman siyaasiyiin ah ee runtii kasoo baxsaday regime jiray, safaaradda Canada markii waxay gooni ugu qaabilaysa ma jirta, laakiinse in ay waxwa dalka ay joogaan ay procedurekiisii ay runtii galaan oo ay bilaabaan oo ay codsi ay samaystaan, markaasito dowladaha qaxootiga qaabila loo bandhigo oo la yirahdo, "Warkaan dowladda Canada, bal dadkan dhibaataysan ma qaadaysaa?" Markii hadda markii Kenya ay joogaanba, dowladaha adduunka ayaa loo bandhigaa oo Australia, dowladaha 1951kii conventionka badanaa awoodda u hadarta ule dadka qaata, Maraykanka, Australia, waxyaaba noocaasa, Yurub. Marka in saasoo kale loogu bandhigo, marka Canada inay priority u siiso Soomaalida waa wax dhici kara marka runtii, laakiinse in wax la bilaabo halkan iyo xaggaba inay dadkii isku xirmaan ayaa muhiim ah.
Si wanaagsan. Mose dhibaatooyinka ay ka cabanayaan waxaa ka mid a dhalinyaradu in aysan ilaa hadda hay-ad qaxooti oo aanay jirin, UNHCR oo kale oo iska diiwaangeliyeen. Sidoo kalena dabcan waxa ay leeyihiin inaysan haysan meel ay u laabtaan. Marka waxaan rajeynayaa in iyaguna xaaladoodu ay isbedesho. Waxaa weli nagala socotaan Radio One Soomaaliya. Saacaddu waa 6:25. Herkulka amaba cimiladuna waa -4. Waxaan rajeyneynaa in barnaamijyo kale oo tiro badan markaa aan kusoo kordhino idaacadda Radio One Somalia haddii ay bakra noqdo xiliyada soo socdo. Sida warkaba aad ku maqleyseenna, dabcan Soomaaliya isbedele ayaa ka jira oo dhinaca doorashooyinka ku aadan. 8da bishan ayaana lagu wadaa in isbedel dhinaca siyaasadda uu ka dhaco Soomaaliya oo dowlad cusub ama xukuumad cusub markaasi la doorto. Murashaxiinta dabcan sharaxan waxa aan sheegnay waxaa ka mid a madaxweynaha hadda xilka kasii dhammaanaya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihiisa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmarke, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kale madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Farole. Sidoo kale waxaa ka mid a wasiirkii hore ee qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dabcan murashaxiin kale, Jibriil oo CRD dabcan madax u ahaa, Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo oo in badan safaaradii Soomaaliya ee Kenya lagu xasuusto. Waxaa jira dabcan murashaxiintu in ay aad u tiro badan yihiin, ilaa 24 murashax, isbedelna dabcan la filayo in dhowaan la gaaro. Marka waxaan rajeynayaa dabcan in hadduu Eebakaraal noqdo isbedelo kale uu yimaado. Marka hadduu Eebakaraal noqdona idaacadda waxyaabo badan.